Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kastoo idin tahay iyo wakhti kastoo idin tahayba. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo waa tii arrin goboleeyo degmooyin lagu magacaabaya ka dhacday dalka Itoobiya, qaybtiisa kililka shanaad ee Soomaalida. Waxaan rabaa inaan ka hadlo beel kastaaba oo ka hadashay maanta madax dhaqmeedkii Itoobiyaanka ahaa ee beesha Isaaq oo dhammi Abiis bay ku maqan yihiin. Haddaba annagu beeshay aanu ka soo jeednay ee Arab, rag baa had iyo jeer waxaa la isku haysan jiray anaa Itoobiya suldaankaani iyo anigaa Itoobiya suldaankaa ayaa aad la iskugu haysan jiray. Madax dhaqmeed baran baanu u doorannay. Wari caawa halkaana inaabtida baan arkayaa. Madax dhaqmeed mara badan baanu u doorannay. War qoladeennii Arab, ragga reer Sheekh Isxaaqa Itoobiya ordayana kuma jirno ee miiska garaacaya ee le house reserve area ama gobol gaar kilil gaaraan noqonaynaa ama xaqayagii baanu helaynaa kuma jirno. War salaadiintii hadh iyo habeen la cumaamadaya Arabow, war waxaanu cumaamadayna malax buu ahaa mise ri? Saddex suldaan ayaa la iska daba magacaabay oo saddexdaba la yidhi Arabka Itoobiya xukumaan, iyadoo qal ahayd oo Arabka Itoobiya uu xukumo Suldaan Maxamed Suldaan Cali Suldaan Shire oo nin Muse Celi isaguu xukumo, ayaa qolada Maxamed Celi waxaa iska dabageysay saddex nin ayaa Maxamed Celi iska dabageeyeen, ama saddex nin baa Abubakar Axmed iska dabageeyeen, oy saddexdaba yidhaahdeen waa suldaanka Itoobiya. Nin Arab maalin deegaankiisa u hadlayaa kuma jiro. Marka Itoobiya wax qaybsanayso, waxaad moodaa dhammaan inuu nin Cagjarsir ka wada hayo, ma hadli karaan. Miyaa aragteen qof Arab ahoo intaa reer Sheekh Isxaaq iminka ka hadlayaan arrintaa kililka? Suldaan Arab ahoo ka hadlay waa shalay iyagaas wada haystay, reer kastaaba wuu xoog weynaayoo meel buu hebel cumaamad saaray. Maxaa ka haysaa? Anigu waxaan idiin sheegay haddaba waxaa wada doortay inay wada lax ahaayeen kuna gafteen Suldaan Maxamed Suldaan Cali Shire, inay Abubakar Axmedow ku gafteen baan idiin arkayey. Oo Itoobiya ninka loo daba fadhiisanayaana uu ahaa ninkaa Muuse Celi inuu ahaa ayaan u arkayey. Subeer Celi suldaan Itoobiya may keenin, way xishoodeen, ninkaasay u daayeen. Reerkiinni Maxamed Celi ee sida quraanjada isdaba ordayey ee isxagxaganayey ee maalin midna Kaamaashin ku caleemasaaraya, midna Balligubadle ku caleemasaaraya, midna Caracari ku caleemasaaraya, midna Laanqeyrta ku caleemasaarayow, raggu waa xiniinyaa. Haddaba maanta xiniinyay taagan tahaye, miiska ma garaaci kartaa? Deegaankaagii ma hadli kartaa oo ma odhan kartaa, war mee deegaankaygii, in reer Sheekh Isxaaqaan haye, mee gobolladeydii iyo degmooyinkaygii? Waa lax baa lagaa yidhi. Haddaba tolkay waxaan u sheegayaa, marka hore lax midhan meesha ha keenina. Itoobiyana wataa aragtaan oo reer Sheekh Isxaaq maanta waxaa iskugu tegeen Adiis, nin Arabina kuma jiro. Marka horena cumaamadda waxay u samaysteenee isku magacaabayeen inay beesha Arab waxooda lagu dulmiyo. In Cagjar baana marka horeba samaystay, anaa idiin sheegaya, intaba in Cagjar baa samaystay. Anigu caawa kama hadlayo. Rashiid Bushaare in Cagjar baa samaystay, Yuusuf Xiisan in Cagjar baa samaystay, Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir in Cagjar baa samaystay. Waa saddex nin Abubakar Axmeda. Car ha hadlaa, car deegaankooda xuquuq ha u doona haddaanu Cagjar samaysan. Tolkay waxaan u sheegaya haddaba, suldaan Arabahoo Itoobiya jooga, intaynu indhaha isqabannay oo aynu gafnay ayaynu ninkii Muuse Celi ku gafnay ee PhD ownerka ahaa ee toddobada suldaan tirsanayey ayaanu baraari miidhan lax miidhan hoos geynay. Dee lixdii wataasa cid meel ha inoo wadaan. Haddaba oo kaasi ballaanqayrtoo keliya degmadooda ha u doodaan, ma ka hadli karaa?
Isaaqba intaana u doodin, ma u doodi karaan? Marka waxaan leeyahay tolkay Carabo, marka hore intaad adigu isku mashquusho, marka dambena ha calaacali. Ninbaa xalay wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: "War Etoobiya waxaa laga hadlayaa un deegaankii Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclee, maan meel Arabba laga hadlayn?" Oo maxaa laga hadlaa? Lax miidhan baad diratee. Hargeysa wada joogaana waxay ku leeyihin salaadiinta Etoobiyaanna may deegaankooda u hadlaan, ma Etoobiya tagaan oo sidaan reer Sheekh Isxaaq maanta iyo Dir oo dhammi miiska u garaacayaan. Nin Samaroona u hadlayay dacwale waa arkayseen, waa nin Samaroona, waa suldaan Samaroon u ah. Meeda salaadiintaynu dooranay mariyahan masalax bay wuxuu ahaayeen. Deegaankii Arab buu hadlayay nin Samaroone. Bal ka warrama. Qaar Arabaa imika soo caayi doonana waa salaadiinta aflagaadis. War ma aflagaadayn. Ama ninku waa inuu muuqdo ama waa inuu maqan yahay. Salaadiintan waxaynu u caleema saarnay inay Arabka, inay Etoobiya nagu matalaan. Etoobiya xasaasiyadda halkii ugu khatarsaneed buu kililku marayaa. Waa la isxiniin taabtay. Dir iyo Ogaadeen baa kililkii laysku haystaa oo laysku xiniin taabtay. Maye salaadiintii Arabe matalaysay, Arab matalaysay Etoobiya maye? Dee waa runtay, waa lax, dee waa lax Hargeysa dhex fadhiyaano garaabada ku cunaya. Horda nagala taga, nicda nagala taga. Kolay anigaa igu mashquuli doontaana waan ogahay, laakiin biyo idima waraabinayo anigu. Runtaan idiin sheegaya, biyo idin waraabin maayo wallaahi. Waan ka sii darayaa weliba oo aakhiraan usii diraya. Waxaan haddaba beesha Arab u sheegayaa, meel kastood Etoobiya ka joogto, ceelna kuma qodna, ceelalyana kuma maqnaa. Waa ri iyo lax miidhan baa ku maqan. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Nin xiniinla oo maalin ku hadli karaa kuma jiro. Dadna loo soo samaystay unbaa inta lacag ka soo qaatay Etoobiya, mid kastaabana lahaa ay cumaamadda isaara. Suldaan kastaaba waa ina Cagjar. Marka waxa weeye, waxba ma hayno. Iimaan la'aantii reerka Abubakar Axmed ladaa, iimaan la'aantoodii bay isla daba yaacayna oo mid walba ina Cagjar intuu soo dhiibo half million. Nin Subeer Celiyo Etoobiya maanta inoo qaabilsan ma jiro oo keenay Subeer Celi. Waa gobonimo ka xishoodeen oo ninkaa ina Cali Shire ka xishoodeen ee Muuse Celi ee toddobada suldaan tirsada, laakiin qolada Abubakar Axmed kama tirsan. Arab mateli kara oo Arab wax u soo ogaan kara ciil maanaan qabneen. Lax iyo ri miidhan bay noo keenay. Iminkana waxaan idinku baaqayaa inaad saddexdii nugu cumaamadda dhigtaan Arab ee Etoobiya aydan matelin. Aadna waan.